War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa halis ugu jirta in saacadaha soo aadan ee caawa ama maalinta berritaha dagaalkii abid ugu xooggan uu ka qarxo. Ciidamadii ugu badnaa ee maanta aan idiin sheegay ayaa kaabiga ku haya magaaladaas, kuwaas oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka militariga Soomaaliya qeybo ka mid ah ee Danab loo yaqaano, kuwa Gorgor iyo ciidan kale oo ka tirsan guutooyinka kale ee militariga Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya aagga magaalada Baydhabo. Saddex jiho ayay ciidamadani kusii qulqulayaan. Degmada Waajid go-aadkeeda ayay ciidanka ugu badan halkaasi ka baxeen maanta. Sidoo kale Walaweyn kuwii ka baxay ayaa kusii dhow aagga Baydhabo. Ciidanka ugu badan oo dhowr kun kusii dhow oo lagu aruurinayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Buurhakaba ayaa la sheegay in caawa ay u dhaqaaqayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya Baydhabo iyo aageeda iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed waxay kusoo waramayaan in xaalad halisa caawa ay jirto, suurtagalna ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii abid ugu badnaa maanta uu ku dhuray in caawa dagaal la geliyo ama berri subax oo Sabti ah ay dagaalkaasi ay galaan. Lafta Gareen oo aan moogeyn duulaanka lagu soo qaaday ayaa isna heegan geliyey ciidankiisa Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaanka ah. Magaalada Baydhabo madaxtooyadeeda uu ku sugan yahay Lafta Gareen waxaa gebi ahaanba hareereeyey ciidamada Itoobiyaanka ah oo kumanaan gaaraya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haba yaraatee ma jirto aaggaasi wax nuuxsanaya. Xitaa waxaa la arkayay shacabka magaalada Baydhabo oo qaarkood ishubeeyey iyagoo barbar taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haween hubeysan ayaa la arkayay, kuwaas oo qoryaha gaashaamo wata, sidoo kale qalab aada u fira badan wata. Haweenkaas oo dhar shacab caadiya ku libisan ayaa sheegay inay barbar istaagayaan maamulkooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aha wax sahlan in la weeraro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la doonayo xilka in laga rito. Ha yeeshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ay moog tahay ayaa jira. Hubkii ugu badnaa abid oo lasoo aruuriyey ayaa ku sugan Baydhabo. Qoryo aada u dhuumo weyn oo ay qarisay Koonfur Galbeed ayaa jira, kuwaas oo diiradoodu ay dheer tahay, sida ilo kalsoon oo aan ka helnay Baydhabo ay kusoo waramayaan, taas oo ay heshay warbaahinta Warhaleel TV. Wararkan Baydhabo ka heleyna waxay sheegayaan in hubkaas ridada dheereeya ay soo ridi karaan diyaaradaha, sidoo kale gawaarida gaashaaman ee ciidanka dowladda. Abid ciidankii ugu badnaa oo xoogga dalka ah, kuwaas oo Al-Shabaab lagu jibin lahaa furimaha dagaalka laga soo faaruujiyana, waxay ku qulqulayaan magaaladaas. Laakiin waxay u muuqataa 80% wax ka badan in Lafta Gareen uu u dhow yahay inuu ku guuleysto dagaalkaas. Maalmaha soo aadan waxaa la arki doonaa ciidamo fara badan, ama ha aadaan kuwa Koonfur Galbeed ama ha aadaan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac iyo xaalad halisa galay. Xataa waxaa la arki doonaa sidii ka dhacdayba deegaanada Jubbaland ciidan Soomaaliyeed oo la qafaashay ama nolosha lagu qabtay, kuwaas oo la dhibaateeyey. Dhinac kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in ciidan Soomaaliyeed laisku jibiyo, kuwaas oo isku dhinac ah, isku Soomaali ah oo aan la kala jeclaysan karin. Xaaladaas ayaana ah mid quus ah markii loo eego xaaladda waddanka Soomaaliya meesha uu marayo, in siyaasad keliya awgeed lagu dagaalamo ay tahay wax aan wanaagsanayn. Arrinta federaalismka markii la qaatay ayay u muuqatay in Soomaaliya markii la waayey wax kale oo ay ku dagaalanto loogu talagalay in ay ku dagaalamaan arrimaha federaalka, loona fekeray arrinta federaalka ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha looga dhigay. Haddii aan dib looga laaban oo aan shacabka Soomaaliyeed dib u tashanin, waxay u muuqataa in madaxweyne kasta oo yimaadaa weerarba weerarka kasii qaawan ee kasii qaab daran uu shacab Soomaaliyeed ku qaado. Xilligan la joogo ayaa xilli ummadda Soomaaliyeed abaar ay ku jirto, si gaar ah Baay iyo Bakool ayaa ku jirto xaalad abaar ah. Shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku suganna waxaa la barakicinayaa iyagoo gaajeysan, duruufeysan, qoraxaysan, aad diif iyo haraad ay kaga muuqato. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay cabsidii abid ugu ballaarneed ayay caawa wajahaysaa. Qof kastana hantidiisa ayuu kala badbaadayaa iyagoo banaanada magaaladaasi loo qaxayo. Baydhabo ma aha markii ugu horreysay oo ay weerar caynkan naf iyo dhiigba ku daatay ay la kulanto, waxaana la filayaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan in la arko ama shacab geeriyooday ama ciidan labada dhinac ah oo geeriyooday ama dhaawacmay. Khasaarahaas iyo mas-uuliyad darradaasna iyo dhiiggaas daatana waxaa mas-uuliyadda dushaasi qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ka dambeeya inuu weeraro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Nimayow, dalkan iyo balaan ii gabadh ba aynuu hernay, ayla noolanay mudan. Xasan Sheekh maanaajay ma ee inuus Baydhabo qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi unan ogna. Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo intu rooga gumaysado fade unmaylan warnamayow samangna masamanine war haqi unalahayn hagdoo ma fadohay keekayna nasi makasiyaw.
War aniga samagna musiminiidi reedkeeja. Walaa keran weelas. War ani dhalay ka weele. Anina waa agaata bu ahaa. Migil bu ahaa. Sagaal boqol ka dhalay, sagaal boqol ka dhalay. Aniba ka dooridi weli. Aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel. Ani limaan ma weel. Saasa takii la jara. Nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan. Hatana may taagliin kuwaysi Baydhabo muroogasankiya. War hamarkii hakiin ku tammi, xildhibaannimadii hakiin ku tammi, walaa hayn hakiin ku tammi, walaa Soomaalida hayti adigaadati dadka saydi wala ninku diidi ha koo tabnay Baydhabo koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madig in unkuroorn mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Hasan Sheego waa walkoo noogay. Hasanow waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta koy dadka waday inta koy inta iska koyna.
Macnaha lahasiinka duuli gorada kortaan may lahasiinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo. Taye e ta dhii korto ma e, ta la aqbalaaw ma e, ta hor la aqbalay ma e, weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada. Lankahaasiinka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sana landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini teeramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan. Teeramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014, 2014-ii la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhiso ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haashida sadiidu isla qaadanoy ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkiisii hore faday diyaarahaasi suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhimad iyo haddana mar lamaad may diyaarinaya. Macnaha us Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqo wallahayo waay.
Eeda lisin koobsadi because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi Weejida lanfa fokodahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorohoy gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii warkaasi waa xaqa ka dirirohoy kan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkoo kale laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee inta USA dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii qalshiya tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeray wali eray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhege adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii usi geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortis ku daroon qayli lahayn sidaada boortis ku daroon qayli lahayn Reed carabdooga kusoo badi, carabdooga soo badi wala yartay ashujaacatu sabru saaca, geesinimada la sheego hal saac oo sabarto. Wali arayaasana mararka birjeysa qofood dhufeeski jarta rasaas haysata